Sahanka nolosha.
Ku soo dhowow qaybta cusub ee riwaayadda Sahanka Nolosha. Tani waa qaybta sagaalaad, xalqadda koowaad.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dhammaadka qaybtii sideedaad waxaannu aragnay tababare Mukhtaar oo dadka deegaanka Daaqsan dhibaatooyin ku haya. Sidoo kale Mooge isaguna kama liidanin oo howlo sharci darraa iyo musuq maasuq ayuu faraha kula jiray, halka Hibana ay aad u xiisaynaysay inay u tartanto kursiga guddoomiyaha Daaqsan, walow saygeeda aysan taageera ka haysanin. Haddaba sidee ayay noqon doontaa xaaladda dadkaasi? Arrimahaasi iyo kuwo kaloo xiiso badanba ka dhegayso halkan isla hadda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ceebla, waddada dhinacaan la soo marsii. Dhinacaas waa meel sixmad ah oo dad badan ayaa maraya.
Waayahay Sheekh Rooble, waa runtaa, halkan ayaa noo fiican inaan marno.
Ceeblay, magaalada Daaqsan waxaa si muuqata looga arkaa oo cad weliba doorashada soo socota, waana laga dareemayaa saasaanka doorashada magaalada.
In magaalada doorasho ay ka dhacayso waa mid aad u muuqata, si wanaagsan ayaana looga dareemayaa. Waa mid dadka deegaanka oo dhan ay wada sugayaan.
Kolley wax naga xiga ma laha ee doorashada, waa uun wakhti kooban waxaa naga xiga doorashada, ma fahamtay? Beriba way dhacaysaa doorashada loo ballansan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee la qaban doono.
Doorashadan xamaasad gaara bay leedahay, waana mid nooceeda oo kale aan degaankan hore uga dhicin.
Horta waxa weeye Ceeblay, doorasha waa doorasha. Horta kolley tartamayaasha mid unbaa guulaysanaya labadooda.
Sheekh Rooble, way iska caddahay doorashadan natiijadeeda sida ay aniga ila tahay ama dad badan ay qabaan.
Horta doorashada markii ay dhacdo ayaa runta la ogaanayaa Ceeblay, taas ogow. Runta waxaa la ogaanaya marka doorashada dhacda keliya.
Sheekh Rooblow, weligeed ayaa wax la sii saadaalin jiray, soo ma ogid horta taasi?
Haa, wax waa la saadaaliyaa, laakiin saadaalaha qaarkood waa lagu hongoobaa oo mar kasta sida wax loo saadaaliyo wax ma noqdaan.
Aniga kolley waan dareemi karaa halka ay ku dhammaanayso doorashadan, waayo waxaan ahay qof waaye arag ah oo wax badan u soo joogtay.
Ceebla, intaad soo joogtay anigu baan soo joogay, laakiin qofka waa ka hadli karaa waxa uu aaminsan yahay iyo sida ay la tahay inay wax u dhici karaan.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Meesha ay wax ku dhammaanayaan waa la dareemi karaa.
Kolley qof waliba waxa uu aaminsan yahay Ceeblay doorashadan. Ceebla, taas ogow marka hore adiga.
Waa yahay Sheekh Rooblow, waa aniga iyo adiga. Ee maxaad ka aaminsan tahay doorashadan berrito loo ballansan yahay oo dhici doonto berrito?
Ma waxaad doonaysaa inaad ogaato waxay aniga ila tahay?
Haa, waa waxa aan kuu weyddiinayo su'aasha Sheekh Rooble. Waa inaan ogaado sida ay kuula muuqdaan tartamayaasha berrito doorashada geli doona.
Aniga ahaanoo Ceeblay waxaan aaminsanahay in doorashadan ay ku guulaysan karto Hibo, una qalanto xilkaas in ay qabato, waayo waa gabar firfircoon, shaqana hore u soo qabatay, hore loo soo tijaabiyey oo meel kale ka soo shaqaysay. Taas ayaan u leeyahay way ku guulaysan kartaa Hibo.
Waan gartay Sheekh Rooble, laakiin aniga taasi ma aaminsani mana aamini doono haddaan runta kuu sheego.
Maxaadan aaminsanayn Ceebla?
Doorka hoggaamineed ee la doonayo ma aha hawl ay gabari u babac dhigi karto xilligan la joogo.
Ceeble, horta anigu waxaan aaminsanahay in waxqabadku aanay ku xidhnayn lab iyo dhadig, oo ay tahay kartidu mid u dhalasho ah oo qofka uu u dhasho, ama gabar waa gabar ama waa rag, ama taas inay jirto uma malaynayo, oo waxay ku xidhan tahay oo keliya qofka kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo wax laga arko.
Waxaan aaminsanahay in xilka la dooranayo uu ku habboon yahay Mooge, yahayna mid ka soo bixi kara hawsha loo dooranayo.
Ceeblay, ma Mooge ayaad leedahay wuu u qalmaa xilka? Ma sidaas ayaad ila soo hor joogtaa haddeer?
Waxaan kuu sheegayaa inuu karti u leeyahay inuu ka soo baxayo hawshaas haddii loo doorto Mooge.
Walle waa yaab Ceeblay, waa waxaan weligay arkin oon maqal.
Wax la yaab ah ma jiraan. Xil waxaa loo doortaa qof u qalma oo hawshaas ka bixi kara, waana sida ay tahay Sheekh Rooble.
Aniga taas kulama qaba Ceebla. Waxaan kuu sheegayaa in Hibo ay tahay qof u qalma hawshaas, qabanna kara, kuna guulaysan karta hawshaas. Inay ku guulaysato ayaa suuragala xilkan doorashada loo gelayo.
War hawshan qof dumar ah kama bixi karto. Runta ha laysu sheego, maxaa laysu indhitirayaa?
Colaadda aad u qabta Hibo oo wiilkaagu qabo ayaad Mooge ula safatay. Ceebla, waan ku garanaya anugu.
Sidaa doonto u qaado, aniga runta ayaan kuu sheegayaa. Hiba hawshaan wax ay ka qaban karto ma jiraan, mana ku guulaysanayso xilkaas.
Waa yaab iyo amakaaga ceebla.
Qofkaan soo socdaa wiilkeennii Daahir sow maaha? Yaa Sheekh Rooble?
Aa, waa Daahir oo ina keen aan u tagnay.
Asaga ayaaba noo soo socda, wuuna na arkay.
Assalaamu calaykum aabba Sheekh Rooble iyo hooyo Ceebla.
Wacalaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii warrama aabba iyo hooyo.
Waa fiicannahay, maasha Allah. Ka warran xaaladdaada adiga iyo Hibo?
Run ahaantii waxaan idin sheegayaa in ay Hibo hadalkayga diidday oo ay si cad ay iga hor timid.
Waa gartay.
Waan filayey inay sidaas kuula dhaqmayso.
Gabadhan Hibaa waa hami kacday oo doorasho ayay culays ka saartay. Waa qof doonaysa inay mas'uuliyad qabato.
Oo mas'uuliyaddii gurigeeda ayay dayacday, kolkaasay mas'uuliyad guud raadinaysaa, weliba iyadoo dumar ah. Maxaan hadda aniga samayn karaa?
Aniga waxaan aad uga walaacsanahay haddii Hibo ku guul daraysato xilkan sida ay u niyad jebi doonto. Taasaan aad uga walaacsanahay, waayo waa gabar, waa qof dumara halgan gashay ee doorashadan juhdi badan gelisay. Hadday ku guul daraysato waxaan filayaa niyad jab weyn oo ku dhici doono.
Aabbe, aniga maxaan samayn karaa hadda, ii sheeg?
Waxaan kugula talinayaa Daahirow inaad garab istaagtid xaaskaaga guul iyo guul darraba. Taasi waa qiimaha guurka, waayo labada qof markay isguursadaan mas'uuliyad ayaa ka dhexaysa, weliba mas'uuliyad odaga saaran tahay. Teeda kale waa inaad niyadda u dhistaa, garab istaagtaa, u muujisaa inaad adigu garabkeeda tahay oo qof walba aad ugu horrayso.
Waa gartay aabbe, waan gartay.
Garab istaaggaaga waxay u tahay xaaskaaga wax weyin, wax aanay iloobi doonin weligeed. Sidaas waa inaad samaysaa wiilkaygiiyu. Taas ayaan kugula talinayaa, waana waano aabbanimo iyo waano odayeedba.
Aabba iyo hooyo, waxaan doonayaa inaan Dirir soo booqdo. Maalmahan ma arkin, marka waa idinka tegayaa.
Waaya aabba, deenimaday waxaan kuu sheegaysa warkayga qaado oo gabadhaa Hibaa oo xaaskaaga garab istaag, u muuji garab istaag aad u weyn. Xilli adag bay ku jirtaa oo doorashaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hibooy, warqadaha qaadaha ka tagine, waa kuwa idhees isoo xasuusi, waan qaadanayaa.
Mahadsanid Aamina, waa inaan si dhaqsi ah isu diyaarinaa. Wixii la sugaba waa la gaaray xilligii doorashooyinka.
Waa maalin aan sugayn, aad ayaan u faraxsanahay mar haddaan arkayo Hibo u tartamaysa xilka guddoomiyaha gobolkan.
Mahadsanid walaashay Aamina, waan kaaga mahadcelinayaa garab istaagga aad ii muujisay xilligan adag ee doorashada.
Waa waajib walaashay Hibooy inaan isgarab taagnaano.
Wallaahi weligay ma iloobi doono Aamina, sidaad iila duubatay ood ii dhiirogelisay waa mid lama hilmaamaan ah.
Abbaay Hibooy, waxaan ku weydiinayaa adigoo raalli ah.
Waad i weyddiin kartaa waxa aad doonto walaashay Aamina.
Hibooy, ma og tahay doorashadan haddii aad ku guulaysato inaad noqonayso haweenaydii ugu horraysay ee xilka qabato deegaanka Deeqsan, taariikhda inay kuu galayso?
Waa sax abbaayo, mahadsanid.
Maxaa niyadda ku haysaa oo hadda kuu qorshaysan inaad u qabanayso dadka iyo deegaanka guddoomiyaha lagugu dooranayo?
Waa su'aal cajiib ah Aamina, waa runta abbaayo.
Kollay waxbaa kuu degsan ama kuu qorshaysan oo aad u qabanayso dadka deegaanka, waan hubaaye, bal wax iiga sheeg.
Waa runta, qorshe la'aan ma jirto. Mar haddaad mas'uuliyad u soo istaagtid, waa inaad la timaadaa fakar iyo qorshe aad wax ku qabanayso oo ku qotoma baahida bulshada markaasi ay qabto iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waa wax sax ah walaashay taasi.
Run ahaantii wax badan ayaa ii qorshaysan, inkastoo ay ii kala horreeyaan arrimahaasi aan kuu sheegayo.
Waan gartay abbaayo, haye bal wax iiga sheeg.
Waxaan diiradda saarayaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin horumarinta nolosha bulshada. Waxaan aad xoogga u saari doonaa horumarinta ganacsiga.
Maasha Allah, waan gartay.
Deegaankeennu maadaama uu leeyahay bad iyo beero, waa muhiim inaan ganacsiga aad xoogga u saaraa. Ma garatay Aamina?
Aad ayaa u gartay Hibooy.
Waxaan kaloon doonayaa inaan diiradda saaro dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada deegaankeenna. Aad ayay muhiim iigu tahay xilligan la joogo, waana mid aan aad iyo aad ugu kuurgalay Aamina.
Waa qorshe aad u wanaagsan.
Waxaa intaas ii dheer inaan xoogga saaro la dagaalanka burcadbadeednimada anigoo la kaashanaya ciidanka ilaalada xeebaha ee aan ka tirsanaan jiray Aamina. Ma garatay?
Waan ku fahmay walaashay Hibooy, maasha Allah.
Wax badan ayaa ii qorshaysan hadda. Waa uun kuu dulmarayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo keliya, Aamina.
Si fiican ayaa u fahmay hadalkaaga, aadaan u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Aamina.
Horta walaashay Hibooy, aniga mid ayaan la yaabanahay.
Maxaad la yaaban tahay? Ii sheeg, Aamina.
Waxaan la yaabanahay raggu inaysan aaminsanayn haweenku inay xil qaban karaan ama ay ka soo bixi karaan mas'uuliyadda loo doortay. Mana aqaanin sababta nimanka ay haweenka u liidayaan.
Waa runtaa, ragga way ku adag tahay in ay aaminaan in haweenku xil ay qaban karaan ama ay xitaa doorasho ka qaybgeli karaan, Aamina.
Maba aaminsano in badan oo ragga ka mid ah, wayna adag tahay inay fahmaan in haweenku ay noqon karaan hogaamiyaal wanaagsan, ayaga oo leh dabeecad wanaagsan iyo aragti sax ah oo hufan.
Wanaag kasta oo ay dumarku la yimaadaan waxa ay leeyihiin waa dumar, maxay qaban karaan, iyagoo iska indhatiraya wanaagga iyo daacadnimada ay leeyihiin dumarku.
Haa, horta Hibooy, wax kastoo ay dhahaan iyo wax kasta ay aaminsan yihiinba looma joojinayo. Hore ayaan looga soconayaa, waanu guulaysanaynaa. Hibooy, ma i garatay?
Waan gartay, Aamina, waa sax.
Horey ugu soco hadalka dadka wax magaratada ah, hana dhegaysanin, hana u joojin hadalladooda.
Waan ogahay, laakiin shacabka ayaan ka walaacsanahay, kuwaasoon aan i taageeraynin, iyagoo qaar badani ay aaminsan yihiin aragtida guracan ee ragga qaarkood ay qabaan darteed.
Horta maahmaha Soomaaliyaa jirtay ee ah dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ay ku qaataan, laakiin dadka qaar oo waxaa jiro fikiro qaldan aaminsan oo ah inaysan dumarka waxba aysan qaban karin.
Waa sax, ugama hakanayo bareerahayga ah inaan ku guulaysto doorashada ka dhacaysa deegaanka Daaqsan.
Waaw, waa sidaan kaa doonay haddaa meeshaan aan rabo imaatay. Inaadan weligaadan jabin walaashayda Hibooy, waadna guulaysanaysaa ugu dambeyntii.
Walaashay Aamina, aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. Si wanaagsan ayaad ii dhiirigelisay, si weynna waad ii garab istaagtay. Mana iloobi doono weligay iyo Allahay sidaad ii garab istaagtay.
Walaashay Hibooy, sidaas maxaad u leedahay? Adiga xitaa sidaas ayaad ii garab istaagi lahayd haddaan maanta ani u tartami lahaa xilka maanta adigaa u taagan tahay.
Waa runtaa walaashay, waan ku garab istaagi lahaa in badan.
Waa la isoo wacayaa, telefoon ayaa ku hadlaya, wax yar isug bal, Hibo.
Dhib male, la hadal qofka ku soo wacaya.
Halow, halow, haa, waa Aamina walaal.
Markaan guulaysto khudbadihii aan jeedin lahaa, aaway waraaqadihii aan ku diyaarsaday? Waa tan, bal aan istijaabiyo sidii aan u khudbayn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad iyo aadka u weyn aad uga soo qayb gasheen munaasabadaydan weyn ee taariikhiga ah.
Allah al, aad ayaa u faraxsanay maanta, waaw.
Maxaa dhacay, Aamina? Wax ii sheeg.
Walaashay Samsam ayaa ka soo laabatay ee tababarkii ciidanka ilaalada xeebaha oo loogu diray magaalada Muqdisho, waa ayna soo dhammaysatay. Taas ayaa aad ugu faraxsanahay.
Waa sax, maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu farxo soo laabashada walaashaa Samsam, Aamino.
Mahadsanid Hibooy, laakiin waxay ii sheegtay walaashay Samsam inaysan cidna u sheegin soo laabashadeeda, balse taasi ayaan la yaabanahay aniga sababta u qaris soo laabashadeeda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Aawa raggii ololaha doorashadeeda?
Waana kana, waana kan.
Dhegaysta, may maqlaysaan dhammaantiin?
Waan ku maqlnaa.
Waad ogtihiin waxa noo haray ayaa iska yar doorashadii, mala socotaan middaas?
Haa, waa la soconaa.
Waxaan doonayaa inaad wacdaan odayaasha magaalada si aad u xaqiijisaan taageeriddooda in ay wada taageersan yihiin. Waa in aad hubisaan arrinkaasi.
Waa sax, waa hubinaynaa, guddoomiye.
Sheekada ma sahlana. Waa muhiim inaan ogaanno halka ay ka taagan yihiin taageeriddeeda. Ma garateen?
Waan garanay, guddoomiye.
Arrintan yaa la sahlan, waan idinkaga digahayaa. Doorashada wax yar ayaa wax ka hadlayn kara haddii aan feejignaan dheeraada la muujin. Doorasho ciyaar ciyaar ma aha, ma garateen?
Waan garanay, waan garanay. Guddoomiye, waxaan doonayaa inaan kula wadaago arrin aan soo maqlay adigoo raalli ah.
Ii sheeg, waa maxay waxaasi?
Waxaan soo maqlay in Hibo ay ka heshay taageero dheeri ah odayaasha deegaanka Daaqsan qaarkood.
Arrintaasi ma oggolaanayo, suuragalna ma ahan. Say ku dhici kartaa?
Waa sida aan soo maqlay keliya, mudane.
Aniga ma joojinayo dadaalkayga, mana niyad jabi doono ilaa aan ka helo guusha. Cid ii hakin kartana ma jirto, middaasi ogow.
Guddoomiye, annaga waan ku qasbannahay waxa aan soo maqalno in aan markaasi kula wadaagno oo aan kuu sheegno.
Waa sax, waa mahadsan tahay kalkaaliye. Mar kastana waa inaad ila socodsiisaan waxa aad magaalada ka soo maqashaan inta ay doorashada socoto.
Adigaa mudan, guddoomiye, wax kasta waan kula wadaagi doonnaa.
Aniga ma joojin doono dadaalkayga ilaa aan Hibo ka guulaysto.
Wayna caddahay inaan ka guulaysanayo.
Annaga garabkaaga ayaan taagannahay ilaa aad ka guulaysato, guddoomiye. Meelna kaagama harayno.
Mahadsanid kalkaaliye, waan kaaga mahadcelinayaa dadaalkaaga, waana kuu abaalgudi doonaa marka aan guulaysto.
Adigaa mudan, guddoomiye.
Haddana waa fasaxan tahay. Haddii aan kuu baahdo waan ku soo wacayaa xilli kasta.
Waa yahay, guddoomiye.
Ah, waana wareeriyeen dadkan. Daalka ayaaba iigu sii daran. Waayo qofkaan isoo wacayo. Helow, helow, salaan sare kaabe, haye.
Xaaladda ka waran, Mooge?
Waa nabad. Haye, maxaa darnaa Mukhtaar? Waan daalanaha aniga, howlo badanna waa ii yaalaan.
Wardaalkaada waxba igama gelin niyo, waxaan u baahnaa lacagtii aan kugu lahaa, weliba si deg deg ah.
Xilligan lacagta aad ka hadlaysa maxay tahay? Waad ogtahay howlaha doorashadayda ee aan ku jiro.
Niyo Moogow, dhegayso, hadal badan ma doonayo. Waxaan u baahanahay keliya waa lacagtii aan kugu lahaa. Warkayga suma maqlaysid adiga?
Wax lacag ah oo aan ku soo diri karo ma jirto, ma garatay? Ee hay wereerin yahow, fadlan aniga howlo badan ayaa igu furan, saa oola soco.
Mooge, aniga waxaan kaa doonahayo ma ahan lacag aan kaa baryaayo, ee waa lacagtii aniga aan kugu lahaa inaa isiisid. Hadalka ha igu xumeynin.
Wax ma maqashid miyaa Mukhtaar? Lacag inaan kuu soo diro haddeer ma awoodo, soo kuma dhihin.
Moogo, wallaahi dab ayaa ku ciyaaraysaa misteri.
Maxaad ka wadaa hadalkaasi?
Haddaanad lacagtayda isiinin waad ka shallaynaysaa. Runta ayaan kuu sheegayaa. Aniga kuma tuugsanayo, waxayga ayaan kaa doonayaa. Keliya laba mid soo gal. Ma isiisay, haa ama maya?
Maxaad iigu hanjabaysaa? Ma awoodo ayaan ku dhahay haddeer inaan lacag kuu soo diro. Wax ma maqashid miyaa Mukhtaar?
Haddaadan lacagtayda ii soo dirin oo weliba hadda ii soo diri weydo, nolosha ayaan ciriiri kuu gelinaya wallaahi. Been kuma sheegayo. Rag baad xoolihiisa cunaysaa, markaas ayaa haddana leedahay waxba kuma hayo. Intee laga ciyaaraa qorshahaas?
Warniyo hay wareerin, wax lacaga haddeer ma hayo aniga ee waxaaga iga sug.
Aniga wax dambe oo aan kaa sugaya ma jiro. Haddaanan hadda soo dirin lacagtayda, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xumo iyo inaad ka shalaydid.
Waa yahay, waan soo dadaalayaa. Waxaan kuu heli karaa ayaan ku siinayaa. Ee halkee joogtaa aan kugu imaado hadda?
Aniga hadda waxaan ku dhuumaalaysanayaa buuraha Aragsan agagaarkooda. Halkaas ayaad igu imaan kartaa.
Hal saac gudahood ayaan kugu soo wacayaa. Howlo ayaan soo dhammaynayaaye.
Waayahay, waa ku sugayaa Mooge.
Aniga ayaa aqaan kan shaqadiisa. Aawo ninkii saaxiibkayga ahaa nambarkiisa. Helow Kaabo, waxaan doonayaa inaad howl ii qabato. Waxaan kuu sheegaa in ninkii Mukhtaar ahaa uu caqabad igu noqday. Sidaa darteed waxaan kaa doonayaa in 24 saac gudahood loo dhammeeyo oo la dilo, ma garatay?
Waa tagayaa, waa diyaar.
Mahadsanid, ee iga soo afjara sheekada ninkaasi niyow, wuxuu igu noqdaybaa howl taagane.
Ka jiifo arrintaasi.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Soo gala, waayo.
Taliya Tawakal, subax wanaagsan marka hore.
Wanaagsan oo wacan, Kabtan Xasan, halkan soo fadhiista.
Waa dhownahay, taliye.
Taliya Tawakal, gabadhan waxay ka tirsan tahay ciidanka ilaalada xeebaha. Waxay nooga maqnayd Muqdisho. Tababar ayay halkaasi u jirtay. Magaceeduna waa Samsam.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, taliya Tawakal. Waan dhowahay, mahadsanid.
Waa gartay, waa gartay.
Taliye, waa sida uu kuu sheegay Kabtan Xasan, ma garatay? Waxaan ka mid ahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan, waxaana tababar u aaday magaalada Muqdisho oo aan muddaba ku maqnaa, marka hadda ayaan soo laabtay.
Waan gartay Samsamey, haye.
Ragganna aan ku baro, waa taliye Axmed iyo taliye Cali. Waannu isla soconay dabcan.
Barasho wanaagsan.
Labaduba waxay hormuud u yihiin ciidanka ilaalada badda iyo ciidanka booliska Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan u fahmay, haye.
Hadda iyaga ayaa kuu warrami doona taliya, intaan ka badan af jooga looma adeegee.
Taliya Tawakal, magacaygu waa Taliye Axmed. Waxaan halkan u imid dabagal aan ku haynay burcadbadeedda.
Waan gartay, haye.
Taliya Tawakal, waxaan ogaanay dabagal dheer kadib in dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeddu ay saldhig u tahay magaalada Daaqsan, ayna ku nool yihiin qaar ka mid ah burcadbadeedda.
Waan gartay, haye.
Waxaan ku daba jirnay rag badan, laakiin hadda waxaan diiradda noo saaran in la yidhaahdo Mukhtaar.
Waa si wanaagsan, waan fahmay, haye.
Taliya Tawakal, Mukhtaar waxaan rajaynaynaa inaan goordhow soo qaban doonno oo aan soo xidhi doonno.
Horta waa mahadsantihiin, waxaad haysaan howl muhiim ah oo loo baahnaa.
Adigaa mudan.
Hadda maxaa taageero ah oo aad nooga baahan tihiin aniga iyo guddigayga oo aan idinku caawinnaa?
Taliya Tawakal, wax badan oo taageero ah ayaan kaaga baahannahay.
Taliye, waxaa jira hal qof oo kale oo aan doonayno in aan soo qabanno oo aan xidhno. Isagana dhaqdhaqaaqiisa waan la soconnaa hadda.
Waxaan kaa codsanaynaa Taliya Tawakal inaadna siisid taageero buuxda oo dhinac kasta ah, maadaama aad tahay taliyaha deegaanka u sarreeyey. Kama maaranno taageeradaada.
Taasi waa waajib muqaddasa, Taliya Axmed, waana inaan wada shaqaynaa, waana idinkaga mahadcelinayaa sida aad warbixinta waafiga ah aad ii siiseen.
Taliye, taageeradaadu waa lagama maarmaan.
Waxa ayna noo tahay mid muhiim ah. Runtii waan ku faraxsannahay sida aad noo soo dhoweysay, Taliya Tawakal. Mar kale mahadsanid.
Idinkaa mudan.
Haddii hawshan lagu soo qabanayo burcadda ay hirgasho, waxay tahay guul weyn oo ay gaareen ciidamada booliska iyo ciidamada ilaalada xeebaha labaduba, ma garateen?
Waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynayaa in lagu guulaysan doono hawshan aad hormuudka ka tihiin.
Waxaa noogu muhiimsan waa taageeraddiinna, taliye.
Waa sax, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu horay u tiri.
Runtii taasi waa dhab. Burcadbadeeddu waxay caqabad ku yihiin xeebaheenna oo dhan, waana inaan iska kaashannaa sidii loo soo afjari lahaa.
Waa run middaasi, taliye.
Taliya Tawakalow, aniga imaatinkayga waxa uu ahaa mid qarsoon oo aan la ogayn, qof kastana waan dhaarinayay si uusan u sheegin.
Wax kasta oo taageero ah diyaar ayaan idinla nahay.
Waxaa la gaaray maalmihii burcadbadeedda ay soo gabagaboobi lahaayeen oo ay wiiqmi lahaayeen, taliya Tawakal.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Halkaasi waxaa dhegaystay ku soo dhammaatay qaybta sagaalaad xalqadeeda koowaad ee Sahanka Nolosha. Waxaan filayaa inaad ka heshay. Waxaa haatan la joogaa xilligii aan fikirkaaga dhegaysan lahayn, adigoo ka soo qayb qaadanaya qaybta wicitaanka dhegaystayaasha oo isla hadda soo gelaysa, ama fariin noogu soo dir nambarka 2285. Su'aasheenna toddobaadkana waa: ma kula tahay Daahir in xaaskiisa Hibo ku taageero inay noqoto guddoomiyaha Daaqsan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, 1, inoogu soo dir nambarkeenna fariimaha gaagaaban ee 2285. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, 2, inoogu soo dir nambarka fariimaha gaaggaaban ee 2285. Su'aasheenna aan mar kale ku celiyo: ma kula tahay in Daahir xaaskiisa Hibo uu ku taageero inay noqoto guddoomiyaha Daaqsan? Ha moogaan inaad dhegaysato Sahanka Nolosha jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga.